Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Guddida qaran ee gurmadka suuqa Waaheen ayaa deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta suuqa Waaheen ka guddoomiyey taliska ciidanka qaranka Somaliland. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland iyo shirkadaha xadhigga fiber optic ayaa hirgeliyey heshiis ay wada gaadheen. Kulan lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ku caydhoobay ee dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo weliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhakhaatiir tababar uga socday magaalada Hargeysa. Ciidanka Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba qof oo dumar ah iyo laba nin, taasi oo ah laba dhacdo oo kala duwan, iyadoo xiisadu ay sii socoto kadib dilal qorshaysan oo ka dhacay Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey. Isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Baakistan, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xilka xayuuminta lagu sameeyey ra'iisul wasaarihii dalkaasi Master Cimraan Khan. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo shirkadaha xadhigga fiber optic ayaa hirgeliyey heshiis ay wada gaadheen. Warmurtiyada ee ka soo baxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay inuu hirgalay heshiis dhex maray dowladda Somaliland iyo shirkadaha xadhkaha fiber optiga. Warmurtiyeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Sida shacbi weynaha Somaliland la socdo, waxaa afar dhinaca oo kala ah wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo matalaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo kala ah Telesom, Somtel iyo Somcable ay galeen 8-dii bisha labaad ee 2022-ka heshiis la xidhiidha hantida xadhigga dhulka hoos mara ee kaybelka oo qaada xogta internetka. Sida heshiisku dhigayo, waxa ay dhinacyadu ay aasaaseen ee shirkad magaceedu yahay shirkadda qaran ee xadhigga fiberka ee NFOZ, National Fiber Optic Company, una sameeyey gole agaasima oo board director ah iyo maamule madaxa bannaan oo si buuxda ula wareegay shaqada 1-dii bisha afraad ee 2020-ka. Shirkadda NFOZ waxa ay u xil saaran tahay dhigidda, dayactirka iyo ballaarinta shabakadda internetka ee dalka gudihiisa, iyadoo oo ay ku soo xidhmi doonaan shabakadaha shirkadaha isgaarsiinta ee dalku. Shirkadda NFOZ iyo shaqadeedu waxa ay dalka u horseedi doontaa qodobadan: dardargelinta horumarka dhaqaalaha ee dalka, helidda adeegyo isgaarsiineed oo tayo iyo qiimo jaban leh, kor u qaadidda ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga, kobcinta kaabayaasha isgaarsiinta ee muhiimka ah, helidda tartan oo hufan oo dhex mara shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa xusid mudan, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyadoo ka faa'iideynaysa saamiga ay ku leedahay shirkadda NFOZ waxa ay qorshaysay in ay gaarsiiso internet xawaarihiisu sarreeyo xafiisyada dowladda ee kala duwan, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo goob kasta oo ay dowladdu leedahay si looga helo adeeg internet oo tayadiisu sarreyso. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxa ay la socodsiinaysaa bulshada Somaliland in ay hirgelinta heshiiskan ee kaybelka dhammaystirmay, iyadoo u mahadnaqayso wasaaraddu cid kasta, cid walba oo ka qayb qaadatay islamarkaana fududaysay hawshan, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Somcable, Somtel iyo Telesom. Kulan lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ku caydhoobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaaladaasi Hargeysa ayaa magaalada London ee cariga Ingiriiska lagu qabtay.
Kulankan oo ay soo agaasintay safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland oo dalka Ingiriiska shaqo jooga, jaaliyadda reer Somaliland iyo saraakiisha safaaradda Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska. Safiirka safaaradda Somaliland ee Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi Xirsi ayaa sheegay in ujeedada kulankaasi uu yahay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii masiibadu ay ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ugu baaqay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriisku in ay door weyn ka qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi. Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah la taliyaasha Golaha Guurtida ee Somaliland oo iyana ka qayb gashay kulankaasi ayaa si weyn uga hadashay baaxadda masiibada ee dabkaasi haleeshay, iyadoo ugu baaqday cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadkaasi inay ka qayb qaadato. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey qurba joogta Ingiriiska iyo guud ahaanba Yurub iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee Yurub in ay door xoogan ka qaataan taakulaynta amaba taakulada gurmadka loogu ururinayo amaba taakulada gurmadka loogu jiro dadka dhibku ka soo gaadhay ee dabkaasi. Gabagabadii waxaa iyaguna hadallo la xidhiidha howlaha gurmadkaasi ka soo jeediyey halkaasi xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland Ingiriiska oo ballan qaaday inay door muuqda ka qaadan doonaan taakulada hawshaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhakhaatiirta tababarka uga socday magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ku hadlayay ururka Saaha oo soo qabanqaabiyey tababarkaasi oo ka hadlay xafladdaasi ayaa sheegay in tababarkani uu ku saabsanaa mishiinka ultrasoundka oo casri ah, kaasi oo lagu tababaray dhakhaatiirta laga soo xulay gobolada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye oo dhankiisa ka hadlay halkaasi ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarka, isagoo u mahad celiyey ururka Saaha oo wasaaradda kala shaqeeyey sidii tababarkani u qabsoomi lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay guri soo ogeetay bahda caafimaadka, waxaanu ku booriyey dhakhaatiirta in ay cilmiga ay barteen ay ugu adeegaan bulshada. Wasiirka oo ka hadlay dhinaca cisbitaalada magaalooyinka Laascanood iyo Ceerigaabo ayaa sheegay in wasaaraddu ay u qoondaysay adduun gaar ah oo lagu maalgelinayo sanduuqa SDF, kaasi oo loogu tala jiro in la geeyo labada dhakhtar oo dhinaca kaasi oo lagu tala jiro in la geeyo laba dhakhtar oo dhinaca qalliinka. Guddiga qaran ee gurmadka suuqa Waaheen ayaa deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta suuqa Waaheen ka guddoomay taliska ciidanka qaranka Somaliland. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani.
Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen. Munaasabada ay ciidanku ku wareejinayeen qaadhaankan lacageed oo ka qabsoontay xarunta miiska saraakiisha waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, saraakiisha ciidankaasi iyo guddida gurmadka suuqa Waaheen oo uu horkaciyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha guddidaasi. Taliyaha ciidanka qaranka sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ay ahayd masiibo qaran oo dalka oo dhan saamaysay, waxaana uu sheegay iyagoo taa garwaaqsan in ay ka ciidan ahaan ugu tala galeen in ay masiibadaasi kaga qayb qaataan gurmadkeeda lacag dhan $46,753.
Masiibada ay nagu dhacday Ramadaanka horraanteedii hore, runtii dad badan baa ku caydhoobay oo reer Somaliland ah. Waxaana ahayd meeshii hantideenna badani ay taallay. Annagana ciidan ahaan waxaa lanaga masruufaa cashuurta dadka baacmushtarka ah, dadkiina waa dadkaa dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa inaga siin doonaa dee, ina bacda alcusri yusra baa layidhi. Haddii waxay nagu dhaceen, Ilaahay baa cawed khayr qaba ina siin doona. Annagoo ciidan ahaan, idigoo xaalkaygaba og, haddana tamar ahaan ciidanka qaranku isagoo qaadaanka guud ee la ururinaya ka tusaale qaadanaya, waxaanu iska jiray 397,400,000 oo u dhiganta 46,000 oo doolar 753. Lacagtaasaan sacaadatul wasiir doonaa inaan guddidiina aan guddoonsiino.
Ood naga guddoontaan, tamarina intaasay naga tahay.
Geestiisana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka qaranka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen gurmadka loogu jiro masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Annagoo ah guddida heer qaran ee gargaarka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee madaxweynuhu magacaabay oo ku howlan qaadhaan ururintii iyo dib u soo noolayntii suuqii Waaheen ee dhowaan inaga gubtay, waxyeello weynana inaga soo gaadhay dhaqaale ahaan. Waxaanu maanta oo bishu tahay 11-kii bishii afraad 2022 aanu halkan kaga guddoonnay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagoo joogna, waxaanu kaga guddoonnay deeq lacageed oo dhan 397,400,000 oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta $46,753. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen taakulaynta timi suuqa Waaheen. Ciidan ahaanna waxaan filayaa iyagunbaa u soo horreeyey, ciidamadii kalena waa ku daba jiraan. Mar gaara ayaanu shaacin doonaa haddii Alla ka dhigo ciidamada oo dhan.
Halku warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan, kuwaasi oo lagaga soo horjeeday xilka xayuuminta lagu sameeyey ra'iisul wasaarihii dalkaasi Master Cimraan Khan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu codka kalsoonida kala noqday ra'iisul wasaare Cimraan Khan. Ra'iisul wasaaraha ayaa arrinta ku tilmaamay inay tahay siyaasad ay dabada ka riixayaan nidaamka Maraykanku. Shubad Shariif oo ka tirsan mucaaridka ayaa la filayaa in uu bedelo Cimraan Khan oo noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Cimraan Khan ayaa sheegaya in aanu aqbalaynin waxa uu ku sheegay in aanay muhiim ahayn kumanaan dadweyne oo ka soo horjeeda xilbanaynta lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha Bakistan. Bakistan ayaa dad aad u badani jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi isugu soo baxeen, kuwaasi oo doonaya in Cimraan Khan uu dib u soo noqdo. Meydadka in ka badan 200 oo qof ayaa laga helay gobolka Kiyef ee dalka Ukraine, isagoo madaxweynaha dalkaasina uu ka digayo howlgallo waaweyn oo Ruushka uu ka wado bariga dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu ka cabsi qabo inuu ku jabo dagaalka Ukraine, sidaasi awgeedna uu weli dadkiisa u adeegsanayo hub waaweyn iyo bambooyin. Warar dheeri ah oo laga helayo gudaha dalkaasi ayaa sheegaya in ciidanka Ruushku uu galay habeennimadii xalay ahayd ee magaalada bari ee Kharkiv iyo magaalada koonfurta dalkaasi ku taala ee Mykolaiv. Madaxweynaha Faransiiska Master Emmanuel Macron ayaa hogaaminaya wareegii koowaad ee doorashada ka socota dalkaasi, iyadoo natiijada ay ku dhowowday, iyadoo natiijada kusoo dhow ay haysato murashaxadda la tartamaysa. Codadka hordhaca ah ee la tiriyey doorashada dalkaasi Faransiiska ayaa muujinaysa natiijo aad u yar oo u dhaxaysa labada murashax ee Laurent Bain iyo Master Macron, waxaana ha u dhexeeya oo keliya laba, iyadoo ay kala bixi doonaan 2 toddobaad kadib marka ay doorashadu soo dhammaato. Midowga Yurub ayaa isha ku haya doorashada Faransiiska, iyaga oo walaac ka qaba ee gabadha qirinqirka gelisay Master Macron, maadaama Faransiisku uu ka mid yahay wadamada muhiimka u ah Midowga Yurub. Natiijada ay kala keeneen wareegii koowaad ee doorashada ee 50%, 51%-ka iyo 49%-ka ayaa muujinaysa in aanay wax badan ay u dhexaynin, islamar ahaantana ay wareegyada soo socda ay ku adag yihiin Master Macron. Ciidanka Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba qof oo dumar ah iyo laba nin, taasi oo ah laba dhacdo oo kala duwan, iyadoo oo xiisadu ay sii socoto kadib dilal qorshaysan oo ka dhacay Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey. Dadkan la toogtay ayay warbaahinta gudaha ee Israa'iil ay sheegaysaa inay saddex ka mid ay la tacaalayeen xanuun dhanka dhimirka ah, islamarkaana la toogtay markii ay qori ku qabsadeen gabadh askariyada.
Dowladda Israa'il ayaa maalmihii u dambeysay ka walaacsanayd xaalad amni oo ka jirta gudaha, iyada oo qaar ka mid a Yuhuudda la laayey laguna laayay weeraraha ay sheegtay in ay soo abaabushay dowladda Islaamiga ah ee Daacish. Warkii waa ka dhegeysanaysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudane hawada naga dhegeysanayo intaasi ayuu ku dhan yahay.